Facebooka lasoo dhigaya, malaayiin qof baa daawanaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inanta iyadoo madax qaawan oo timaheedii ay qaawan yihiin oo laab qaawan inuu sawir intuu ka qaado, sawirada lasoo dhigo Facebooka lasoo dhigo. Marka arrintaasina waa arrin damiir xumo ah oo dadnimo xumo ah oo diin darro ah wey, waa dhaqan xumo arrintaasi. Waana qof aan khayra lahayn, waa qof khayraan jirin, khayra yacni hinaasaan jirin. Xayawaanada laftoodaba dee ayaaba qiirooda, xayawaanka laftiisa bahaayimka ah baaba qiirooda. Marka qofkaasi qof nool maaha. Ninka inantii au doortay ee hablahoo dhan ka xushay intuu sawir ka qaaday iyadoo asturnayn oo tima qaawan oo laab qaawan bannaanka soo dhigaya, malaayiin qofna ay daawanayaan, ila daawada islaantayda, ila daawada, waa tane. Marka ma keligii buu qabaa mise ragga kalea la qaba? Waa arrin akhlaaq xumo, dhaqan xumo, khayra male. Dadka ma garan malaha caana booraha san u galay dadka, caanahan caana booraha malaha dhalinyartu kasoo kortay ayaa malaha sidan u galaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan waa arrin aan aada iyo aada u liidata wey, arrin aada iyo aada u liidata. Nabigeenuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata dayuuth, jannada ma galo dayuuthku. Dayuuthku waxa weeyaan qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa xumaha raalli uga ah ee aan ka dhiidhiyeynin, aan ka damqanaynin, kaas weeyaan. Marka dhalinyartu arrintaa aada iyo aad bay u badan tahay, aroosyaday ka dhacdaa, intaan aroos kuba dhicin ka hor bay arrimaha noocaas oo kale dhacaan. Waxaasoo dhan la iska ilaaliyo oo la iska dhowro. Habluhuna waxa weeyaan ha isdhowraan oo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ha ilaaliyaan. Waalidiinta laftoodu waxa weeyaan dee arrinta dowr bay ku leeyihin, arrinta dowr bay ku leeyihin. Aawey dowrkii waalidku halku maray? Hooyada, ilaan inantani guri bay ka soo baxday, hooyaa dhashay. Aawey hooyada? Aawey muxuu ahaa arrinta wixii ay ku lahayd? Aawey aabbuhu? Aawey dowrkii au ku lahaa? Waa inay caruurta dee wax la tilmaamo oo la toosiyo oo la saxo, wixii ay ka khaldan yihiinna waa in laga hagaajiyo. Marka waalidkuna iyaguna qeyb bay ku leeyihin.